Waryaa Qays Qaysarow, qoraalo aan isweydaarsanay inaad tirtirtid ama unfollow aad tiraahdo, ma inay big deal itaad moodaysaa? Midda labaad, dumarkaas ku qaldin, okay? Soomaalida hore waxay tirahdaa barsho horteed ha inaceen. Guys, waxbaan iga yara dabageynayaa ku dhahaa. Kole wiilka saad u garanaysa in Jarman ku yimiday, Frankfurt buu joogay. So shalay maana daraad buu yimiday Hanover. Xalay buu markaa heedhe isagoo meel joogo, locationka uu isoo diraad meel Hanover ka mid ah oo meelaha meel shisha bar, I think saan u maleeya oo ay ahayd. Kadib waxaan u qoray, "Walaal, ma Hanover baa joogtaa?" baan u qoray. Haa buu iga yiraahday. Kumey, xaggee joogtaa? Qoraalada waa inii soo wada dhigaa, okay? Halkee joogtaa buu iga yiraahday. Shaqaan joogaa baan ku yidhi, because bokumaan hayn inaan baxo. Igaala macaan aha waa macaan ahaan anu waxa yacni isku kamid bayani dadku ii yihiin Ilaah iyo diinta. Anu ana caan isku ah, yani anaa 90-ka dambe arasaan isku hor joogsada irahda, "Oh my God," is irahda. So whatever, yani waxaad doontid ahaw, alli waxaad doontid ahaw, aday ku khusaysaa, wax khuseeya ma jiro. Laakiin haddana dabcan biniaadamku waa isbaran karaa, yani qof waa taageeri kartaa, okay? So ani wiilka taageero i ahaa. Sorry, gaari baan ku jira, haddaa buuq maqlisin igu qaata. Taageero weyn buu ahaa. Sababtu ii ahaa, anu waxaan ahay dadka jecel travelka, safarada waa aad baan u jecla, waayo waxyaabaha hobigayga weeyaan. Isagna waxaa dhan uu soo gudbiyo, maadaama ay taa tahay YouTube-kiisa malaha seit 4, 5 Jahre waan ku xidhanahay. Been haddaa idii sheegeen, taageero buuxaan u ahaa, laakiin meelo kale yani saas ma ka ahayn, yani maba daawan jirin, wallahi bilahi haddaana been ii sheegeen. Almuhiim, ma rabin inaan baxo banaan, inaan u baxo ma ku haysan, because waxaan ahay midda labaad aan qof markuu hurdo ka soo kaco. Shalay maadaama habeen hore shaqeynay, subaxdii aan seexday, dharaartii oo dhan waan hurday. So meelaha 6dii baan soo kacay, aniga dhan baa heerdhe kaaput baan iska ahaa. So ma iga hayn baad muhiim yaana hadda nigu daalin inaan banaan u baxo, okay? Shaqaan joogaa baan ku yidhi. Qoraalada waad arki doontay. Shaqaan joogaa baan ku yidhi. Goormaad soo markaa waxaan ku adigu goormaa baxaysaa? Soo waxaas lahaa hadduu beritoole oo kale uu joogo, beri oo kale hadduu joogo baan islahaa, dee beriba waa kulmaysiin. Markaa buu yiri, "Beri 8da waan baxaa, beri 8da hee waan baxayaa," buu iga yidhaahday. Tamaam baan ku yidhi, haddaad baxaysid dee insha Allah khayr. Bis sheekadan markaa xaggaas baan iskaga soo xidhay, because yani kulankiis wax saada ii weyna important ba iimay ahayn, ma fahantay? Almuhiim, waan iska kacay, waan iska soo qaqabaystay. So shower markaas ka soo qaatay, caajiskii baa iga baxay. Cuntaan iska dalbaday, cunta iimay karsanayn, waqaaxba cunta ka dalbaday, cuntadeydii baa cunay. Markaan film iska daawan islahaa ayaanu qoray haddana idabdaradayda anaasii baan qoray, walaa haddaa been sheegeen. Dhaha maxaa la dhahaa, Qayso baan ku yidhahda, been baa ku sheegay, gurigaan jooga. Markaas buu yidhahda, waa been ay u sheegaysaa, aad u rabin biger inaad iila kulantid. So waxaan ku yidhi, ayaamahan oo dhan baa iska daba shaqaynayo, walaahi caajis baa haye. Tamaam buu yidhahda, caajis hadduu ku anaka ku imanna, adreeska noo soo diray. So group markaa group aad, so dadku waa isbaran karaa, yani ama social media isku barta, ama shaqo isku barta, ama waxbarasho isku barta, yani bini aadamku waa isbaran karaa, wax weyn anugu ma u arkin. Tamaam, okay baan ku yidhi, adaraaskii baan u diray. Waxaan ku yidhi, so waqti yar baan u baahanahay baan ku idhahday. Haye buu yidhahday, ii soqon markaad diyaar tahay. Haye baan ku yidhahday. Alaabtii wixii baad iska kala hagaajinayay. Tu yaroo dariskayga ila joogtana hede waxbay adigu cashri waxa adu iyadana way joogtay adu. Almuhiim, mar dambe iyo wax yar cabar kadib biisu qoray, haddaa soo baxayna. Haye baan ku yidhahday, soo bax. Way imaadeen. Almuhiim, way iskeeneen isagiyo wiil kale. Si aan saan u fahmayna, saddex qof ay ahaayeen. Wiil gaari buu ku jiro, hoos u joogay, iyo isaga iyo wiil kalaa markaa imid. Marka wiilka kale reer Hanover buu ahaa. Dee soo dhawaada baan kuri, waan soo dhaweeyey. Maxaad cabaysin? Kaafe, shaax, maxaan ii keenaa? Soo haddaan soo cabnay buu yirahda, waan darsana, biyo u noo keen. Soo biyo inta ugu maqnaa waxay isdheheen kayna aanu ma garanayo. Markaa soo galay, inta jikada ka soo galay, wiilkii kale uu kacay, wuxuu is yiraahday, "Ah, waan baxay, intee u socotaa?" baan ku yirahday. Adiga hadda un yimiday. Mimi qof baa alaab xaggan iiga diibaya, hadda daqiiqad waa soo noqonaya. Tamaam. Anu marka waxaan moodaya wiilkii hoosta ku sugin alaab uu ka soo qaadanaya, laakiin sho waa sheeke isla ogaayeen. Okay, tamaam, haye baan ku yidhahday. Wiilkii uu baxay, aniga isagii baa isku soo harnay. Dee haye, warka soo daa, waan is wareysanay, yani normal ba show, yani wuxuu u socdayba keine Ahnung wuxuu u socday aduu. Almuhiim, wax kaluu u socday waa fahmi karta, dad waaweyn baa tiini. Walaa wuxuu islahaa dagaayada hedhe, okay? Laakiin wuxuu yani khaladkii ugu weynaa noloshiisu uu galay, sababtoo ah wuxuu igu khalday dad, yani naagaha qaarkood buu igu khalday, ama naaga meeshay doonaan ha joogaan, igaal German jooga ama qurbo jooga, naaga jilicsantay meelaha dhigdhiganayuu moodayay. What the fuck, waa yaabay, ma fahantay? So wallahi su-aashii ugu koowaad aan weydiiyey, Waxaan ku yidhahday, markaa soo socotay maxaa maskaxdaada ku jirtay baan ku yidhi. Maskaxdaadan yare qurunka, wallaahi oo bilaahi haddaa been idiin sheegay, maskaxdaadan yare qurunka maxaa ku jirtay baan ku yidhi markaa iisoo socotay. Mi wallaahi waxba iguma jirin hade, just inaan ku salaamo de is aragno unba iga ahayd. Dee tamaam baan ku yidhi, maxaa kaa qaldan? Markuu yidhahday afkiisa xitaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baa idiin sheegay, bulaaca camal uu xitaa uga soo urayay, ma fahamtay? Laakiin I don't care, wuxuu doono haba usoo uraba, isaga shakhsiyadiisa taan mana rabin shakhsiyadiisa inaan ku xadgudbo, laakiin xaqiiqada jirtaa idiin sheegaya. Wallaahi oo bilaahi, ilaaho haddaa been sheegayo, heedhe xayawaan u eg, afkiisa xitaa bulaacad camal uu usoo urayay. Haba usoo uraba, ani wax iga khuseeyaba ma lahaan. Almuhiim, waxaan ku yidhahday, "Excuse me," baan ku yidhahday, aduu wixii aan isdhaafsanay bayaan ayaan adu marka hanba siiba dhexgelinba, laakiin ujeedku u socday inay wax kale ahayd uu saaxiibkii u diray ayaan dareemay. Saytan waxaan ku yidhahday, "Okay," baan ku yidhahday. Cabaar markaa hadda joogno, "Okay," baan ku yidhi, "walaal, hadda kule xilli dambe usii socota, meelaha waqti dambena way usii socotay ahayd." Dee wiilka u yar baan ku yidhahday, saaxiibkaan u raagay, iska tag, iska bax, kaale haba tagaba dee haba usoo war orda iska sox. Almuhiim, waa xanaaqay wiilkii saaxiib. Wuxuu iga yidhahday, "Kaale ikaxeeyo, igee," buu iga yidhahday. Yani maadaama kaale adigu ikee. Markaa baan ku yidhi, "Sabab baan kuu geynaa," baan ku yidhahday, "Ilma yar baa guriga ii hurdaa, kuma geen karayo." Saaxiibkii buu wacday, wuxuu ka yidhahday, "Waa soo baxaya." Tamaam buu yimid dee saaxiibkii, way baxeen, ha baxaan. So ana markuu iska baxay waa iska galay, waa iska seexday, waa iska seexday. Saakan baa soo kacay ninkii, wixii oo dhan ba wada tirtiray, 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 masaxay. Maxaa la dhahay, unfollow dhahay. Bro, waxa haddaad tirtirtid yahay haddii kaleba, laakiin mid baa kaa dabageynaya, mid baa kaa dabageynaya. Gurigaa xalay aad timiday kaameeradaa ku xidhnaa, ana hadda kuu soo dhigaya. Okay, kaameeradahe ayaa ku xidhnaa. Halkaas ma ujeeda? Waa fadhiga xalay aad fadhiday, saaloonka aad fadhiday weeyaan halkaas. Qolka hurdadeedana uu ku xidhan yahay, inkastana qolka hurdada aaba badana aan iridda horteeda aan ku xidhaa, laakiin kaa waan iskaga xidhano, waan ku iloobay, waan iska daayay. Haddaan u baahdana video, yani video ee kaameradu duubtay gadaal inaan u celiyo haddaan u baahnana, computerkii agtaada yaalay ayaan dib ugaga soo celin karayaa, ma fahantay? Isagoo onlinena telefonkaygan baan ka daawadaa kan oo ilmaha ayaan ku ilaalsadaa. Yani haddaad moodasay qoraaladii aad tirtirtay inaa wax kasta aad ku dhabaysay, ma fahantay? Naag kastood aragtidna, naag kastood aad aragtidna ha ku degdegin. Walahi waa tala aan ku siinayo. Yacni naagaha qurbaha joogo laga yaaba qaarkaa la kulantay heedhe inay ahaayeen dad ya, laakiin naag kasta saas ha u malaynin. Waa dhaqan xun tahay, idima qabtid. So ixtiram, ixtiram xaalag, yani naftaada at least ixtiraam, ma fahantay? Naftaada at least ixtiraam. Wallaahi been aniga haddaan ii sheegin, wallaahi baa idinku dharanay, yani inaan iska kindhaadhiciyaba ma yani wax faa'iida ka helaya ma lahan. Anigu gurigayga horta bataatan qof badanaa sidaan ugu yeero maba jirtoba, sababtoo anigu guriga ilmaan ku korsadaa, ilmo yarbaa igula nool, keligay ma degani. Mana rabi ilmahayga nolol confuse inuu ku noolaado, yidhaahdo what, waayo kan maba rabi xitaa. War dad aan asxaab aan ahay xitaa, wallaahi anigu gurigayga ma keena. Ciddaan raba inaan la kulmo meelaha suuqa kula kulmaa, meelaha suuqa, ma fahantay? Laakiin just waxaan is iraahday, yani maadaama isaguna beri uu baxayay, aniguna waqtigaa aan bixi karaynin, de groupna ay ahaayeen, yani wallaahi maskaxdaydana wax qaldanba kumaba soo dhicinba. Waa inuu dadku de way isbartaa, wayna is arkaan, wax weyn maaha, ma fahantay, inay is arkaan. Edab darana qofku oo dhaqan xumaa, wallaahi bilaada. Qof kasta markaa lagu leeyahay kaameerada heedhe hortiisa, yani kaameerada qof kasta aad ka aragtid kaameerada ha aamini, ama wax kastoo aad aragtid been maaha, ha aaminin. Qof kasta markuu xaggan soo fadhiisto shariif edab, yani wuxuu iskaga kaa dhigayaa qof ama nin iyo naagba, ilaaho animay noqotaa, wuxuu iskaga kaa dhigayaa qof edab leh oo akhlaaq leh oo kaale iska arag. Aga waa adigu degdegtay, waa dhiiqaysataan ku leeyahay, waa dhiiqaysatay. Haddaad u baahan tahayna videoyada anaa kuu soo dir, intaa dib kameerada kaaga soo duubo. Okay, tamaam, idima qabtide.